Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley waxay gaadhsiisay agabka laga hortago caabuqa coronavirus. Agabkaasi ayaa iskugu jira maaska afka lagu xidho iyo shaambooga faraxalka, golofyada gacmaha la gashado. Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa guud ahaan degmooyinka gobolka ka wada dadaalo lagaga hortagayo caabuqa corona. Agabkani ayaa loo qeybiyey goobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen shaqaalaha dowladda hoose ee Allaybaday, sariimada, saldhigga booliska, MCH-ka caafimaadka, goobaha bulshadu iskugu timaado iyo sidoo kale wadooyinka, si loogaga hortago caabuqa coronavirus. Maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir ayaa u qeybinayay bulshada si looga hortago caabuqa coronavirus loona ilaaliyo badqabka bulshada. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa hore ugu sheegtay hal qof oo qaba cudurka coronavirus. Gurmadkani ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay kaga jawaabtay si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada.
Saaka subaxii hore ayay ahayd markaan kusoo sharmaadnay magaaladan ama degmadan Allay Baday. Muddo hore ama muddo dhoweydba dee waatan aynu xanuunkan adduunyada ka dhacay aynu la daala dhacayno. Baaq badan oo uu hormoodu yahay guddoomiyaha degmada Allay Baday baana soo gaadhay. Annakuna wixii karaanka yaga inaanu ka soo jawaabno maanta. Degmada Allay Baday waxay ka mid tahay meelaha maanta ugu halista badan xanuunkan corona virus, waayo waxay ku taallaa xuduud laba dal u dhaxaysa, wayna runtii iska muuqatay in degmadan aynu aad loo dhiirigeliyo. Laga bilaabo maanta waxaanu sheegaynaa in furihii socodku bilaabmay oo uu had layska soo daba dhici doono. Qalabkan aanu maanta wadnay waxaa noogu hormoodahaa guddoomiyaha golaha deegaanka, Master Maxamed Amiin, oo runtii markii aanu arrintaasi tashi aanu ka samaynay aanu garannay in aanu gaadhsiino degmada Allay Baday. Qalabkaanu sidnay waxaanu qaybinay in ka badan 500 oo afxidh, in ka badan 500 oo galoof antivirus amba antibacteria amba anti germs.
Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin iyo maayir ku-xigeenka oo gartay in aanu ay maanta degmada la qaybsadaan culayskan ka haysta dhinaca caafimaadka, gaar ahaan qalabkan loo adeegsanayo ka hortagga xanuunkan COVID-19-ka. Waxaanan aada iyo aada ugu xasuusinaynaa cid kasta oo mas-uuliyadi ka saaran tahay in ay ka qayb qaataan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa, loo taakuleyn lahaa, si aynu uga u tirtirno xanuunkan halista badan ku haya bulshadeenii iyo dalka dhammaantiiba. Maanta waxay noo keeneen maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo uu hogaaminayo maayirka degmada Maxamed Amiin, oo uu wado qalabkana maayir ku-xigeenkii Cabdi Iid, ouna hadda inala fadhiyo, qalab caafimaad oo aada u muhiima, baahi badanna aan u qabnay.
Ku mahadsan yihiin, waxayna soo gaarsiiyeen golofiskii, waxayna soo gaarsiiyeen wixii sanka coronaviruska lagaga hortegayey. Waanay ku mahadsan yihiin. Guddoomiyihii degmada Allaybade Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Hogaabna uu la qaybinayaa. Dowladdaas si wanaagsan bay noo soo dhoweysay, annaguna annagoo shacbigii waanu u mahadnaqaynaa.
Dowladda hoose Gabiley waxayna soo gaadhsiisay alaabtii ka hortagga coronaviruska, waana ku mahadsan tahay. Degmada Allay Baday haddaanu nahay wayna soo gaadhsiisay.
Anigoo ah taliya ku-xigeenkii saldhigga, waxaanu ka guddoonnay maamulka gobolka Gabiley, dowladda hoose ee gobolkaba, baalahan afxidhka caafimaadka oo tiradoo dhantahay 24 xabo, waxaanu oo loogu talagalay 24-ka askariya jooga saldhigga. Fiican baana loogu keenay.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.